Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qofka bini aadamka iyo caafimaad qabkiisa, ama caqli ahaan iyo ruux ahaan iyo diin ahaanba inuu caafimaad qabo, waxaynu wada ogsoonnahay inay nolosha asaasigaa ka mid tahay. Qofku hadday caqiidadiisu sugnaan weydana wax badan baa ka dhasha. Mathalan, haddaan tusaale idin siiyo, WHO, Munadama Sixa Alcaalamiya, taqriirkeedii 2007kii waxay soo saareen 3000 oo qof baa maalin kasta isdila, suicide-ka, intixaarka dadka sameeya. 3000 oo qof baa intixaar sameeya bay idhaahdeen. Wax ku dhowdhow 450 milyanna idiraabaad nafsi iyo kuwa casabiya baa haya. Waa laga yaabaa qaybahaas inay dadka caafimaadka khuseeyaan, laakiin waxyaabahay sii tilmaameen baa waxaa ka mid ah mucadalaadka intixaarka ama averageka marka la eego dadka isdilaya bay yidhaahdeen, mujtamacaadka muslimka iyo ghayrulmuslim marka la isu eego, mujtamacaadka muslimkaa buu aada ugu yaryahay, wuxuu aada ugu badan yahay maxay? Mujtamacaadka aan muslimka ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka mu'minkaa, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, camal suuban sameeya, waxaanu noolaynaynaa baa Ilahay leeyahay xayaat tayib fi dunya, nolol fiican, nolol sacaado leh, nolol deganaanshiiyo leh. Noloshaasi waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ku tilmaamaya: cajaban liamri lmu'min. Waxa yaab le buu Nabigu yihi qofka mu'minka arrinkiisa, waayo arrinkiisa oo dham isagu waa khayr, ina amruhu kulluhu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min buu Nabigu ku qeyday. Arrinkiisa oo dhami qofkuu wanaag yahay ma jiro qofka mu'minkaa mooyaane. Dabeetana wuxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabir fakana khayran lah. Haddii ay haleesho buu yidhi saraa, haddii ay haleesho barwaaqo, kibir iyo qooq iyo maandarro kama qaado ee wuu Ilaahay u mahadnaqaa. Haddii dhibi qabsatana wuu sabraa buu Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa keenaya qofku inuu sabro ama uu mahadnaqa waxay tahay qofku markuu rumaysay adduunkani meeshii u dambaysay inaanu ahayn, ee inay jirto janno iyo naar iyo meel laysku xisaabayo dambe. Markuu arko qofku markuu wax waayo inaanu xirmaanku ahayn wixii ugu dambaysay ee nolosha, oo nolosha inuu ka quustaanay meesha oo laynin. Marka ay timaado qofku inuu ku xidhan yahay Rabu samaawaati walard, oo uu rumaysan yahay furaha nololeed oo dhan cid kaloo haysaa inay jirto, waxay keensanaysaa qofka bini aadam inaanu marnaba quusanin. Waxay keensanaysaa qof caqliyan degan oo iimaan qabo inuu noqdo. Intaa waxaa sii dheer wardiga bini aadamku uu wardiyo, Ilaahay uu ku xidhnaado. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya waxyaabaha diiqu nafsiga baabi'iyaba inuu yahay. Bini aadamku cidhiidhiga laabta kaga dhaca waxa tirtira ama waxa keena inuu yahay rida nafs. Qofka bini aadamka ahi inuu gaadho xad uu raalli noqdo. Waa aayaad qur-aana, ma aha hadal aan istintaajaya ama dhashanka. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fasbir cala maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aalaa'i lleyli fasabbix atraafa annahaar lacallaka tardaa baa Ilaahay ku xidhay. Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxay ku hadlayaan iyagoo nebiga Mashkilaad oo dhan ku abuuray, ka hor yimi, cadaadiyey, la dagaalamay, dadkiisii laayay, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: sabir, waxa ay ku hadlayaan oo dhan u adkayso. Cagsigeeda adigu waxaad samaysaa baa la yidhi, Ilaahay ku xidhan gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba, Ilaahay u tasbiixso, u tuko oo caabud. Maxaa ka dhalanaya? Lacallaka tardaa baa Ilaahay leeyahay. Suuradda kale, Suurat Lxijrna, waa ka Ilaahay ku leh: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waxaanu ognay baa Ilaahay leeyahay laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso bimaa yaquuluun, waxay kugula hadlayaan. Wax qofka depression ku riday kugu wadaan, wax qofka warwargeliya. Qofka bini aadamka ahi markuu mashruuciisu soconba waayo ee laga hor yimaado, hor imaanta qura maaha, markay bulsho dhami rumaysato inaad waalan tahay, inaad nin waalan tahay, cadaadis dhammaantiina lagaala hor yimaado. Ilaahay wuxuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoobi doonto waxa ay samaynayaan ama waxay ku hadlayaan. Ee maxay samee baa layidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Mushkilaadkaaga waxa xambaaraya tane waxaad samaysaa, Ilaahay u tasbiixso oo waxaad ka mid noqotaa kuwa sujuudaya ee cibaadaysanaya. Qofka mu'minkii marka uu rumeeyo Allaha dunida abuuray inuu isagu ka taliyo, aadane ka taliya aanu jirin, marka uu rumeeyo mafaatiixu alqadaa'i waalqadar inay isaga gacantiisa ku jiraan, marka uu rumeeyo problem kasta oo soo mara inuu xal leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Alla ka cabsada, Ilaahay makhraj, makhrajku waa way out. Insaanku markuu mushkiladu ka tiro badato wuu dumaa, xad ixbaata buu gaadha uu dumo. Stressku markuu tiro bato wuu dumaa, markuu waxaan qaadi kari waayo. Laakiin markuu Rabbigii ku xidhan yahay ma dumo. Rabbigii markuu ku xidhan yahay, wuxuu rumaysan yahay dhib kastoo haysata inay solution leedu rumaysan yahay. Qofka insaankiina haddaanu quusanina uu rumaysto wax kasta inuu xal u heli karo, Rabbigii gacantiisana ay ku jirto, biyadihi alkhayr, biyadihi almulk, waxaa fududaanaysa nolosha iyo siduu ula dhaqmo. Saa daraaddeed caafimaad qabka maskaxeed ama diineed wuxuu yahay qofka oo mutasin oo muctadila, qofka oo balanced ah, qofka oo isu dheeli tiran oo aanay mashkilaadka adduunyo ku haynin wax dhibaba ama aanay ku weynayn, mushkilaadka adduunyo aanay ku weynayn. Sida daraaddeed waxyaabahan ay culamaai nafsi ka warramaan ee suluuga bini aadamka daraaseeya iyo qaabka bini aadamku u dhaqmo, waxaa xaqiiqaa inay qeyb weyn ka tahay insaanku qaabkuu u dhaqmaya wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay. Waa joogaa doctorkii caafimaadka, waa kuwan dhakhaatiirtu inoo joogaa placebo medicine. Qofku daawo hadduu yaqiinsado inuu ku bogsanayo inay wax u tarto, hadduu laakiin marka horeba warwara qabo, tan kollay dhakhtarkani wuxuu ku siiyey wax nafle maaha, inay marar badan dhici karto inaanu xataa ku bogsanayo. Walidaalika muctaqadka qof waxa uu rumaysan yahay iyo iimaanku wax weyn buu taraa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. In Ilaahay xasilooni ku soo dejiyo qulubta dadka mu'miniinta say iimaan u korsadaan. Xasiloonidu waa waxa keena inuu qofku mushkiladda aanay problem ku noqon, inuu balanced noqdo. Walidaalika ayuha alaxiba, haddii qofka muctaqadkiisu tooso oo ah dunidan uu fahmo inay ibtilaa tahay. Ibtilaagu waa maxay? Waa imtixaan inaad u joogto, inaanay meel lagu nimcaysto oo badhaadho badan lagu helo inaan ahayn. Hadduu qofku fahmo nolosha intuu joogaya inay in yartay, hadduu qofku fahmo nolosha dambe ee waaraysana camalkuu qabanayo inay ku xidhan tahay oo Ilaahay ku abaalmarinayo, hadduu qofku garto Meanska la siiyey means lagu janno tegi kara inuu yahay. Haddaad bilyaneer iyo haddaad faqiir tago, jannada waad geli kartaa. Haddaad madax tahay iyo haddaad miskiin tahay, waad geli kartaa. Idan qofku ma rumaysana inuu la-yahay meanskii ama qaabkii jannada loo gelayay. Sida awgeed waxaa ka yaraanaya wax allaaliya waxa werwer iyo qalaq iyo ikti'aab iyo wax la nooca ku dhaca. Caqiidada sax ahi markaa waxay tartaa inuu qofku caafimaadkiisa ka qayb qaadato. Waa mar labaade, waxay kaloo tartaa xataa caafimaadkiisa kale inuu rumaysto in daawo uu leeyahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay xanuun baa lama soo dejin ilaa iyo dawo uu leeyahay, waa qof aan amal dhigin, markaa rumaysan amal inuu daawo gaadhayo waktigay doontaba ha noqotay. Waxaan kusoo koobaya markaa, waktigoo iska kooban daraaddeed iyo idinkoo daalay, inaad caqiido quman aamintaa, aakhiro rumaysaa, alqadaa walqadar rumaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weynaysaa, waxay qeyb weyn ka tahay deganaanshiyahaga caqliyeed iyo maskaxeed iyo caafimaad ahaan bay qeyb weyn ka tahay. Waxay qeyb weyn ka tahay emotionskaaga iyo saad u controli lahayd. Emotionally qof cadhadiisa controli kara, farxaddiisa controli kara, noloshiisa dhan wax alaaliya wuxuu emotions leeyahay saytarayn karaad noqon kartaa. Waxaa intaa dheer oo aad noqonaysaa qof aan balaayadu dhibin ama mashaakilka adduunyeed aanay dhibin. Waxaad noqonaysaa qof aan quusta aqoonin. Waxaad noqonaysaa qof camaliya oo inuu wax qabto mar kastaba diyaar u ah. Waxaad noqonaysaa qof rajada rabbigii ku nool. Walidaalik qofkii intaasi u saxanto, inta kalena in sha Allahu tacala waa u saxmi doontaa. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.